Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah gabar xalay dil looga geystay magaalada Hargeysa, weerar ku bilowday gaari walaha qarxa lagu soo buuxiyey oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, dalal muslimiin ah oo maanta bilaabaya dabaaldega maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, Wasiir Yuusuf Garaad oo ka hadlay xariga weriye Ilig, Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkii uu Calixarbi ku dilay xildhibaan Atmis. Maxaa ka soo baxay kulankii wasiirka batroolka iyo xeraaliyaha? Maxay ku timid carada Israa'iil ee ku aadan in Hitler Yuhuudi ahaa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 3da bisha May 2022. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Allah u naxariistay, waxaa xalay bartamaha magaalada Hargeysa lagu toogtay Najmo Cabdulaahi xilli ay ku socdaalaysay bartamaha magaalada oo xarun u ah Somaliland. Najmo oo wadatay gaari nooca raaxada ah ayaa iyadoo maraysa agagaarka maxkamadaha waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaas oo isku dayey inuu baxsado, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka agdhowa halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in meydka Najmo la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta lagu aaso magaaladaasi. Marxumadda ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah kana tirsaneed shaqaalaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda Somaliland. Dilkan ayaa waxaa sidoo kale si weyn ugu carooday dadweynaha ku dhaqan Hargeysa, waxaana ururada bulshada rayidka ah ay Somaliland ku eedeeyeen inaysan tixgelin xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka oo ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, dhacdadan ma aha mid ugub ku ah Somaliland, waxaana dhowr jeer magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ka dhacay dilal ay geysteen askar ka tirsan booliiska Somaliland, kuwaasoo qaarkood la xiray, kuwo kalena lagu riday xukunno kala duwan. Waxaa faahfaahinno laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka Akis Amisom ee ATMIS, kaas oo saaka aroortii ka dhacay deegaanka Ceel Baraf oo hoostaga degmada Mahadaay, iyadoo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sida goobjoogyaal ay xaqiijiyeen, dagaalka labada dhinac ayaa yimid kadib ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday gaari laga soo bixiyey walaxa qarxa ayay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka ay ku dhinteen askar badan oo ka tirsan kuwa Burundi, halka dhaawaca uu intaa ka badan yahay, iyadoo Al-Shabaab ay la wareegeen saldhiggii ciidamada Burundi ee ku lahayeen deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ay isaga baxeen, waxaana istaagay isku socodka dadka iyo ganacsiga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, waxaa mararka qaar la maqlaya dhawaqa jugta culus oo loo malaynayo inay tahay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weeraray saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Ceelbaraf. Dhankooda, Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarka deegaanka Ceelbaraf ay kula wareegeen xerada ciidamada Burundi, walow aysan bixinin faahfaahintaasi ka dheeri ah. Weli saraakiisha ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka Burundi, kaas oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey. Dalalka Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Iiraan ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay bilaabayaan dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxa ay dalalkaas shalay oo Axad ahayd dhammaystireen 30-ka bishii Ramadaan. Dalalkaas ayaa saaka lagu tukaniyey salaada ciidda oo kumanaan muslimiin ay isugu tegayaan goobo fagaara ah. Shalay oo Axad ahayd waxaa si weyn maalinta koowaad ee loogu ciiday dalalka Islaamka ee kale ah Imaaraadka Carabta, Baxreen, Suudaan, Soomaaliya, Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Yemen, Turkiga, Tunisiya, Suuriya, Falastiin, Qatar, Lubnaan, Libiya, Masar iyo Mauritaniya iyo dalalka qaaradda Yurub. Yuusuf Garaad Cumar oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ee Soomaaliya oo ka hadlay xarigga loo geystay weriye Ilig: Arrimaha u gaarka ah ee Somaliland ma jecli in aan faraha la galo, waayo baryahan dambe xog ogaal uguma ihi sidii aan Soomaalida badankeed ugu xog roonaa ku dhowaad 30-meeyo sano oo hore oo ay ka mid yihiin sannadihii ugu darnaa qaarkood, sida 1985-tii ilaa 1989-kii, 1990-kii ilaa bishii Oktoobar iyo 1994-tii, oo intaba aan goobjoog ahaa. Haddana mar haddii aan ciidda waayey sii deyn intaa ka badan kama aamusnaan karno xarigga saaxiibkay aan xirfad wadaagna nahay, Maxamed Ilig. Isaga iyo laba weriye oo kale ayaa xiran tan iyo nuskii hore ee bishiina dhaaftay. Inta aan ku warqabno xukun kuma dhicin oo uu macnaheedu yahay in maxkamad cadaaladeed.
Aan la soo taagin oo aan la dhagaysan dacwad ka dhanaa, sida hadalka loo dhigay. Xaggayga waxay u dhigan tahay in aanu helin cadaalad. Aniga oo ah oday Soomaaliyeed oo saxaafadeed ah, waxaan codsanayaa in wariyaasha haddii aan dembi culus lagu hayn loo celiyo xorriyaddooda oo la sii daayo, haddii dembi lagu hayana maxkamad la geeyo, iyadoo markaa qudheeda loo eegayo baalka naxariista. Weriya waxa iga weydii waa maskiin, waana adeega bulsho. In lala garamo, la canaanto iyo haddii ay fogaato digniin la siiyo ayaa ka adag, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar oo ka hadlayey xarigga loo geystay weriye Ilig iyo weliba qaar kaloo saaxiibadiis oo la xiran. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay weerarkii ka dhacay dalka UK wiil Soomaali ah ku dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaas. Cali Xarbi Cali oo ah 26 jir Soomaaliya ayaa 11-kii Abriil lagu helay dembi ah inuu dilay xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK, kaas oo uu ku weeraray kaniisad uu kula kulmayey codbixiyaal. Cali ayaa dhowr jeer mindo ku dhuftay xildhibaan David Amess markii uu kaniisadda ku weeraray bishii Oktoobar 2021-kii, weerarkaas oo uu ku qeexay mid uu ugu aargudinayay taageero uu xildhibaanka siiyey duqeymo laga fuliyey Syria. Al-Shabaab ayaa muuqaal ay soo saartay oo ka hadlayay dagaalyahanada kooxdaas ee weerarada geystay waxay ku soo dareen Cali Xarbi, kaasi oo si weyn looga ammaanay wiilkan. Lama oga xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya Cali Xarbi, iyaguna ma aysan bixin wax tafaasiil ah, balse waxaa filimka ka muuqanayay inay u riyaaqeen weerarkaas ayna ku baaqeen weeraro kuwaas la mid ah. Cali Xarbi ayaa si kastaba markii uu maxkamadda hortagay sheegay in dilka xildhibaan David Amess uu kaga aargudanayay weerarada iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish ee Syria ee ay fuliyeen reer galbeedka, taasi oo muujinayeen inuu muujinaysa inuu ama kooxdan ka tirsanaa ama taageero u ahaa. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 21-kii Abril u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo xiise siyaasadeed dalka ka abuuray kadib heshiis shidaal oo uu la saxiixday shirkad Maraykan ah. Heshiiska shidaalka ee wasiirka la galay shirkadda Coastal Exploration Ltd ayaa waxaa diiday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ku tilmaamay mid sharci dara ah. Si kastaba, kadib u yeeristaas weli wax war ah lagama hayo haddii ay kulmeen xeerlaaliyaha iyo wasiirka oo kulankoodii la filayey inuu dhaco 25-kii Abril 2022-ka. Waxaa shakiga sii badiyey in xeerlaalintu aanay soo saarin war saxaafadeed ku saabsan haddii kulanka uu dhacay iyo haddii kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolka uu dhegaha ka furistay u yeerista kaga timid xafiiska xeerlaaliyaha qaranka. Wasiir Cabdirashiid ayaa markii uu heshiiska soo baxay sheegay inuu la ogaa madaxweyne Farmaajo iyo lagana qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanayn sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo ku macneeyey in culeyska dhanka baraha bulshada ka soo wajahay uu isaga difaacayo, sida hadalka loo dhigay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.